Tartan ciyaareedkan ay qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal ayaa ahaa tartan ay ka qayb qaadanayeen 12 dugsi sare oo ku yaala gobolka Awdalkaasi oo loogu talagalay isdhexgalka ardayda iyo weliba sidii ardayda loo dhisi lahaa jidh iyo maskax ahaan. Tartankani oo kama dambaystii ay isugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay dugsiga sare ee Alnuur iyo Aadan Isaaq ayaa waxay guushu ku raacday dugsiga sare ee Alnuur oo 3-1 kaga guulaystay dhiggiisa dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaana goobjoog ka ahaa xidhitaanka tartan ciyaareedkani xogayaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo weliba qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada tartan ciyaareedkani isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax.
Maanta waxaan soo afmeeraynaa oo soo gebagabeynaynaa tartankii u socday dugsiyada sare, 12 dugsi oo gobolka oo dhana. Inta kale Boormay ahaayeen, dugsiga sare Boon iyo Qulujeed. Waxaa nasiib u helay inay iskugu soo hadhaan dugsiga sare Alnuur iyo dugsiga sare Aadan Isaaq, oo maanta aanu fadhino xafladoodii laabaal marin doonana. Muhiimadduna waxay ahayd loo qabtay tartankan in la dhiirigeliyo. Ma kala maarmaan waxbarashada iyo dhiirigelintu. Marka haddii waxbarasho aanu wadno, dhinacna waxay kasoo gelaysaa dhiirigelintii ardayda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartankan iyo tartamadii kalaba aan qaban doono. Marka maanta insha Allah waxaan ugu hambalyeynayaa labada tiim ee soo gaadhay ee kale ah Aadan Isaaq iyo Alnuur.
Maanta markaa waxaan leeyahay kii badiyaaba waa bahdeen. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ugu talagalashay koobkan inay ardaydu isbarato oo dugsiyada halkii ay qoqobnaan lahayeen ay isbartaan, annagoo doonayno sanadka dambe inaannu gaadhsiino 16 iskuul oo aannu stadiumka ku qaban doonno hadduu Allah waddanna gaadhsiin.
Kolley annaga xaggayga wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga diyaara inaannu xagga isboortiga iyo dugsiyada aan xoojinno, maadaama isboortiga ama physical educationka uu ka mid yahay qayb waxbarashada ka mid leeyahay. Marka haddeed waxaan rabnaa inaannu dugsiyada sare markaan ka baxnana kuwa dhexe, hadduu Ilaahayna gaadhsiiye, inaynu mar u qabanno sidii kala horeba aan ugu qabanno kale.
Waxbarashada kolley muhiim ba u tahay isboortigu, waan garananaa. Maskaxda ciyaalka ayay wax badan kobcinaysaa. Ujeeddaduna sida la sheegay ma aha in la kala badiyo, waa in la tartamo oo ciyaalku jidhkoogu dhismo, la isbarto, saaxiibtinimo meesha laga kasbado. Kolley waxaan leenahay badiyaaba waa bahdeen, aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Waxaan hambalyeynayaa ciyaartan ka socota garoonka, dadkii soo abaabulay iyo tii looga shaqeeyey. Ciyaarahan way noo socdeen muddaba. Ciyaaruhu waxay ku jiraan qaybta waxbarashaday ka qayb ka mid yihiin, waa physical education, waxay ka mid yihiin ciyaarahu maskaxday dhisayaan, jirkay dhisayaan. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in lagu dhiirigeliyo ardayda.
Anaga waxaan ahay degmadii u horreysay ee martigelisay koobkan in lagu qabto. Run ahaantii si nabadgelya oo amni oo qurux badanna kusoo gebagabaysay. Ilaa haddana inaga daydin degmooyinka kale oo qabtay Dila wixtiina Dila qabatay, maanta nagu qabtay gobolka xaruntiisa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu ku bilaabmay ilaa iyo siduu ku socday 2-3 sano isdaba jooga.
Runtii maaha markii koowaad ee lagu qabto gobolka, hore aad loogu soo qaban jiray. Sanadka waxay kaga duwaneeduun ilaa 12 maxaad iskuul oo labana ay dibadda yihiin, sideed maxaad 10 kalena ay yihiin degmada Boorama ayaa qabtay oo isugu jira private iyo publicba. Aad iyo aad waxaan runtii u soo dhaweynayna maxaa wasaaradda waxbarashada dhiirigelinta ay u sameeyeen ardayda.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa inay sannadaha dambena ay ka sii fiicnaan doonto. Waanan u hambalyaynaynaa tiimamkii hore, dhammaan dugsiyadii ka soo qayb galay iyo kuwa markaasi maanta finalka jooga. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga diraynaa wasaaradda waxbarashada runtii ku dhiiratay kuna guulaysatay inay koob dhigaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha gobolka, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna yidhaahdeen:
Wasaaradahaan waxaa annaga noo qorshaysan in aan kor soo qaadno ciyaaraha wasaaradda waxbarashada sida kubadda cagta, orodada, baasketka. Waxaa kaloo maanta halkan aanu ku soo gebagabaynaa koobkii wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare, dugsiga Alnuur iyo Aadan Isaaq. Waxaa kaloo halkan aan ka ogeysiinayaa dhammaan gobollada Somaliland in aanna garoonkii si kumeelgaadha u sii joojinnay iyo kooxaha gobolka ka dhisanba, maadaama oon howlo dayactira ay ka socdaan.
Runtii ciyaaruhu waxay ka mid yihiin, waa qayb ka mida maadooyinka waxbarashada ka mid ah.
Ciyaarahan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashadu, horena u soo socday, ayna maanta soo gunaanadayaan dugsiyada sare ee Alnuur iyo Aadan Isaaq. Runtii aniga lafteedu waxaan ka mid ahaa bahda macallimiinta dugsiyada sare ka mid ahaa. Waan ku dhex jiray systemkan ciyaaraha, waan ku dhex jiray. Waan dhiirigelinaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa, waad mahadsantihiin.
Tartan ciyaareedkani oo ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa gebagabadii xalkaasi bilado lagu guddoonsiiyey labadan kooxood ee ku kala guulaystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.